Markiska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda iyo weliba culumta shareecada Islaamka ee Al Irshaad ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada, ayaa munaasabadda sanad dugsiyeedkan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii dhowaan laga soo qaaday iyo weliba ardaydii xifdiday 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabad ardaydan lagu abaalmarinayay ayaa loogu qabtay hoolka isla markaska Al Irshaad, waxaana ugu horeynbaa munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata markaska Al Irshaad. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee markaska Al Irshaad, maamule Asma Ibraahim Aadam, waxaana ay ka warbixisay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskani iyo weliba ardayda maanta abaalmarintani lagu guddoonsiinayo munaasabadani, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Markiskani horta wuxuu aasaasnaa muddo ku dhow 16 sano. Waxa aana intaa ay u taagnaayeen walaalaha joogay, hadday dumarna ay yihiin, walaalaha joogay waxay u taagan yihiin in ay ka saaraan jahliga, soona saaraan jiil yaryar oo ka badbaado qaba qaswi thaqaafi, kuna barbaarinayaan kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday tahay qeyb yaryar oo barbaarina iyo hadday tahay qeyb taxfiida iyo hadday tahay qeyb culuum shariica loogu dhigayo, intaba waxay u furan tahay markiiskaasi si ay Ilaahay dartii ugaga saaraan ardayda iyo jiilka yaryar iyo yaryar iyo waaweynba leh, in ay kaga saaraan jahliga uguna saaraan iftiinka. Waxa aan aada iyo aada ugu xusayaa halkan ardaydaas aadka u dadaalka badan leh, hadday hable yihiin iyo hadday lama yihiin iyaguna. Waxaan leeyahay dadaalkiinaas aada wadaan ha noqonina kuwo ka caajisa, waad dadaalaysaan, sii laban laaba, kasii badiya, intaa iyo inka badan oo dhiirigelinaba waydun mudan tihiin, idinkuna aada iyo aada u dadaala.
Ardayda kala duwan ee markaska Al Irshaad ka barata qeybta culumta shareecada Islaamka, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qeybta tarbiyadeynta awlaadda ayaa iyaguna culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani waxa ay ka soo jeediyeen qaybo ka mida intii munaasabadu ay socotay, waxaana ay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo weliba dadaal la soo geliyey, islamarkaana ay ka muuqatay aqoon iyo weliba akhlaaq. Intii munaasabadu socotayna waxaa iyaguna kelmado qiimo badan oo dardaaran iyo weliba hogo tusaaleyn isugu jirta u soo jeediyey ardayda iyo weliba waalidiintoodaba marti sharaftii ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen Sheekh Xamse Jirde iyo waalidiin ay ardaydoodu wax ka barato markaskani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan shaki ku jirin in carruurta halkan joogta ee ay ka muuqato boodharka ay laabta ku xidhan yihiin inay baranayaan Qur-aan kariima iyo tarbiyadda wanaagsan. Arrinkaasina waa arrin aada loogu bogo. Waalidiinta halkan carruurtooda keentayna waxaan in badan kula talin lahaa inay meelaha sidan oo kale ah ay carruurta ku mashquuliyaan.
Iskuulka aad carruurtaada geynayso iyo macallinka aad carruurtaada u dhiibayso iyo qofka carruurtaada wax kuu baraya, waxa weeyaan waa inaad la socotaa qofkaasi waxa uu yahay, muxuu qofkani aaminsan yahay, muxuu talow ilmahayga barayaa, muxuu samayn doonaa haddii, waayo ilmaha kuu soo bixi doonaa waa ilmo noocma ah. Yacni waa inaad iska ogaato. Iskuul oo dhan ilmahaaga ha geynin, yacni macallin oo dhan ilmahaaga ha u dhiibin. Macallinkaad ilmahaaga u dhiibayso waa inaad ka fiirsato. Haddaad ka fiirsan weydo, berri ayay kugu soo noqonaysaa.
Aynu hambalyeynayna, u dabaaldegaynaa ardayda yaryare aadka u da-da yar ee aqoontaasi kasoo burqanayso. Waxaan leeyahay halka aad taagantihiin qaariyo kasii dadaala oo kasii fiicnaada Allah inaga dhiga, insha Allah biidnillaah.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii soo gaadhay islamarkaana xifdiday 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhowaan laga soo qaaday qeybaha kala duwan ee markaska Al Irshaad, halka sidoo kale maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qiimo badan.
Waalidiinta heeganka ugu jira, islamarkaana la socda, mar kastana weydiiya sida ay ubadkoodu wax uga dhigtaan markaskani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا وقرت بالتمام.